Baabuurka nus dollar waay. Baabuurka maxaa dhacay? Shidaalka waa qaaliyoobay, waa qaaliyoobay. Maya, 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 walaalayow, maya, maya, dhegeysta horta, dhegeysta horta, fiiri, wax walba waa dhacan kuqabadii qadara waa la qaataa. Walaalayow, horta dhegeysta.
Hadda ilaa caawa inuu $2 tagaan umaleynaa. Hadduu tago beri baawar socda in la arkayo umaleymaayo. Midda ahaanteeda, go'aan ahaanteeda, aniga ma kolley beri ma soco karo.
Gaariga inuu istaago hadday isaanku sii socdo, $1.50 hadda la sheegaya, $2 haddoo tagay danaabu tegayba inuu istaago waa lagu qasbiya, wallahi qasab waay.
Maba shaqayn karna maanta wixii ka dambeeya. Baabuurta waa la dhigaa. 30 litir, 20 litir insha Allah $30 waaye.
War dadkana kala celiya, war dadkana kala celiya, war shidaalka waa qaaliyoobay. Hal war nus dollar waaye, nus dollar baabuurkan.
Alaaba gaarigan BLkan ka soo degayo waxaa lagu raacaa 1000 shilin, 2000, 3000 ilaa iyo 13,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waana qiimaha ugu yar ee lagu raaco mootobajaajta nus doolarka. Xaalad walba oo lagu jiro iyo marxalad walba, qiimaha BLka ayaa ahaa mid aan isbedelin, balse waxaa haatan muuqanaya in qiimo koror aad u sarreeya uu ku yimid lacagihii lagu raacayey gaadiidka BLka, taasi oo sababtay qiimaha shidaalkoo sare u kacay. Dadka oo ka soo cararay gaadiidka bajaajta una soo badanaya adeegsiga BLka ayaa haatan la kulmaya dhibaato aad u weyn, maadaama wadayaasha gaadiidkan ay tilmaamayaan in haatan wixii ka dambeeya nus dollar ay noqon doonto lacagta ugu yar ee lagu raaco BLka. Waana caqabad cusub oo dadka jeebka yar haatan ay wajahayaan iyo kuwa jeebka buuranba.
Xilli maanta Muqdisho liitarka shidaalka uu ka maraya $1.50 ayaa qiimo kororka ku yimid shidaalka wuxuu si weyn saameyn ugu yeeshay gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan gaadiidka BLka oo dadku si aad ay u isticmaalaan. Sababta ayaa ah in lacagta rakaabka laga qaado aysan la jaan qaadi karin qiimaha shidaalka ee sii kordhaya. Odayaasha gaadiidka ayaa sheegaya inaysan sii xamili karin culayska kaga imaanaya ganacsatada iibisa shidaalka, oo haddii sidan ay wax ku sii socdaan ay gebi ahaanba furaha ka wada bixin doonaan gaadiidka BLka. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidkan kaxeeya ayaa maanta 13,000 oo shilinka Soomaaliga ka qaadaya dadka Saybiyaana ka raacaya gaadiidka BLka ee doonaya inay gaaraan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halka horey looga qaadi jiray 6,000 oo shilinka Soomaaliga ah ama 25 senti. Qaar ka mid a wadayaashan oo la hadlay Shabeelle ayaana dhibaatadan soo korortay si aadaa cabasho uga muujiyey, iyagoo baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya kana codsaday in arrintan wax laga qabto inta aysan shaqo joojin ku dhawaaqin.
20kii litir waxay ahaa jirtay 10 cisho ka hor $13 ay ahaa jirtay. Maantadana waxay tahay, waxay maray 20kii litir $30 ay marayaan. $30 laguma shaqayn karo. Baabuurta waa in la iska baakimaa dadku, amba ha lugeeyaan amba ha isdabaraan. Baabuurka 25, 20 nus dollar haddii lagu raaca isbixi karaa gaariga, ma isbixi karo 25. Xamarweyne iyo Saybiyaano nus dollar haddii la yidhaha waa isbixi karaa, laakiin 25 senti ma isbixinaa. Shidaalka xataa lama shaqayn karo. Waa dhibaato xataa weyn oo soo kororto waa.
Waa gartay. Xamarweyne qofka Sebiana ka baxaya Xamarweyne rabo meeqaad ka qaadaysaa?
Waxaan ka qaadi jirnay ebel 25 aan ka qaadi jirnay. Hadda nus dollar aan leenahay. Dadkuna ma jirto, dhaqaale ma jirto, dadku waa iska dhibaataysan yihiin. Nus dollar marka badanaa maba awoodaan masan u malaynayo Xamarweyne iyo Saybiyaano, macnaha qiimo kororka shidaalka u yimaada aawadeed.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintan soo fargeliso, ganacsatadan tuugada naga celiso oo nafta shidaalka hore ayaa weli shidaalka hore buux, saas magaalada buux. Shidaalka maalintii hal oo dagaalka bilaabanayo waxaa lagu daraa kula 30 senti maalintii kow, maalinta labaad waxaa lagu daraa 20 senti, maalinta kale 20 senti, ilaa hadda waa socdaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay shidaalka wax naga qabato. Annaga waa yaabanaa biileyda magaalada Muqdisho haddaan nahay, waa dhibanaa shacabka.
Haddii marka arrinta sidan kusii socoto, maxaa suurtagal ah?
Maxaa soo baxa gaarigan shalay ilaa daraa, shalay iyo daraa $35 aniga inaan shaqeey, maanta 12-ka $25 shidaala qaatay. $10 ninkas kale maa siinaa, ani maa cunaa lacagta boonada dowladda $2 habeen walba naga qaadataa boone intaa geynayna. Marka $8 soo hortaa kula hadaa boonada kadib gaariga xalay 12-ka. Aniga dhan $8 xalay soo horta macalin baabuurka macalin aniga $8 na soo horta, ninka lahay maa la siinaa, maanaa qaanaa $8. Marka wallahi waa dhibanaa walaalo macaana, waa dhibanaa, ma fahanta? Dhib saa'id aan haysta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu arrintan maarata waa macquul, waaba tegaybe subas ma iidaaba tegaysa, qasib oo tegay.
Inaan baabuurta baakino iyo in aan raa qofkiina zoor waayo oo kulli baabuurta kulli aa jabeeno raa baakin gala, labadan bay noqonaysaa haddii Ilaahay idmo.
Sida bajaajka camal inaad qiimo koror samaysiin laga yaabaa?
Waa sameynayna haddii saas u socdo qaym kor, waa ku khasbannahay, qasab weeyaan inaan ku dirno oo raa qofkiina zoor ama 4 sita aan raado ama aan raado sheegeen.
Ama aan niraahdo sheeg in nus doolar ama aan niraahdo 30 senti, waa ku khasbannahay. Kadib unbay noqon doontaa, laakiin hadda qasab waa, qasab waay, qasab waay, waa ku khasbannahay. Wax fursad ma hayno saaxiib, batir loo taagna, wax fursad ma hayno. Dadkii mootada ka soo carareen, inna nooma imaan, luga gashtaan lug, waayo macnaha shaqooyinkii oo liito, dhaqaale la'aan, waxyaaba badan iskaashanayaan.
5000, afar afar kunaa qaadnaa, afar afarta kun, shanta kun hataa ma awoodaan dadka. Asagoo Xamarweyne taagan oo kuleeyahay kun kale ma haysta, 3000 haystaa qaad. Kan oo kalea joogo 1000 ma haysta iqaad ku dhahayo.
Saybiyan iyo Xamarweyne meeqaa ku qaadaysaa?
Waxaan ku qaadnaa qiimo ahaan hadda 25 senti, laakiin 5000, 4000 hataa waa la geeyaa dadka. Markii wax waaye 6000 ma awoodaan dadka, 25-ta ma awoodaan, marba si waa. Laakiin subaxdii feelka waa 25-ka aa lagu dirqiyaa. Subaxdii hore feelka markay baarta ka baqaan ay ka baxaan.
Xaaladda sidaan kusii socoto waxaa suurtagala gaadiidka BLK Muqdisho in badan ka shaqayn jiray inay
Maya, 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 hadda ilaa caawa inuu $2 tagaan umaleynaa. Hadduu tago beri baawar socda in la arkayo umaleyn maayo.
Baabuurta hadda waxaan rabnaa inaan iska xareyno maadaama aan la wadi karin. Shidaalkii markii hore wuxuu ahaa 75 senti, 65 senti buu ahaa. Wuxuu tegey, haddii Ilaahay kuu ron yahay, $1, wuxuu tegey $1 iyo 25 senti. Hadda wuxuu sii marayaa $2. Marka sidaas awgeed waxaan, haddii Ilaahay kuu ron yahay, baabuurtu way xaroonaysaa, sababtoo ah lacagta dadka laga qaado iyo shidaalka isma laha, iskuma dhowa.
Xamarweyne iyo Saybiyan meeqa rartaa?
Xamarweyne iyo Saybiyan hadda waxaan rarnaa 25 senti. Markaasna shidaalku wuxuu ahaa $1. Saaka wuxuu tegey $1.5. Dadkana lacagta lagama qaadi karo.
Maxaa ku kordhiseen marka?
Wax aan ku kordhina male. Qofku qof walba wuxuu leeyahay, anugu 5000 baan kusoo talagalay, 6000 baan kusoo talagalay, 25-kaas senti baan ku siinayaa, raalliga ahow baa qof walba leeyahay. Marka ma shaqayno, bagamuddaan nahay, shaxaad baan u raadsanaa magaalada. Marka haddii aan shaxaad u raadsanno magaalada, annagoo lacag intaas ka badan ma hayno.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka Shabeelle, Muqdisho.
Ku soo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.